Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo labada nina halkaa saaran ee shuyuukhda ah. Mid waa Berberaawi, midna waa Umal. Labadaa nin baan doonayaa inaan ka hadlo oo Ictisaam iyo Salafi kale ah. Bal waxay isku hayaan, waxa inaga galayna waxaan doonayaa inaan tilmaamo. Dadka reer Somalilandna waxaan doonayaa inaan si qoto dheer waxu fahansiiyo. Horta saaxiibayaal, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka ii like garaysaan oo aad ii share garaysaan oo aad subscribe-ta saarataan. Horta nimankaasi waa niman aan aad iyo aad u kala fogeyn marka koowaad, waxaana la isku yidhaha Wahaabiyiin. Sideedaba culimada Soomaalidu waxa weeye waa Ahlu Sunna Waljamaaca niman la yidhaahdo iyo niman Wahaabiyiin la yidhaahdo. Wahaabiyiintu firqooyin bay usii kala baxaan, nimanka la yidhaha Ahlu Sunnahuna Waljamaacuna firqooyin bay usii kala baxaan. Horta nimankan hadda qaylinaya waa qoladaa oo ma kala foga. Haddaba wuxuu Berberaawi ku hadlayaa uu leeyahay dastuurka Somaliland bay diidan yihin. Iyagii way hadlayaan oo dastuurka Somaliland ma diidanin bay leeyihin. Waxyaabay noocaas u haystaan. Haddaba waxaan doonaya inaan xaqiiqada sheego. Waxa weeye waxay isku haystaan waxa weeye waxyaabo iyaga u gaara isku haystaan ee iskuma haystaan diin Islaam. Horta waa inay midhkaa ogaataan, Ictisaam Somaliland khatar kuma aha. Salafina kan kale waxaa la idhahdaa, iyaga waxaa la idhahdaa salafiguna Somaliland khatar kuma aha. Timaweynta iyo Ahlu Sunnaha meelaha joogaana Somaliland khatar kuma aha. Somaliland waxa khatar ku ah shaqsigii soo farageliya dastuurkiisa. Haddaba dastuurka Somaliland ma xaaraan ba? Dastuurka Somaliland siduu u samaysan yihi? Innagu miyaynu nahay? Iyagu sayay yihiin? Horta inagu waxaynu nahay dal Somaliland la idhaahdo, waxaynu nahay dal Islaam ah, waxaynu nahay dad Islaam ah, waxaynu nahay oynu islaamka kaga sii abtirsanaa Sunniyiin. Madhabkeenu waa Imaamu Shaafici madhabka la idhaahdo. Madaahibtu waa afar: waa Shaaficiya, Maalikiya, Xanafiya iyo Xambaliya. Inagu waxaynu nahay Shaaficiya oo dadka muslimiintii 85% ay yihiin. Haddaba muxuu ogolyey Shaaficigu madhabkaasi? Waxa uu ogolyey uu ictimaadsan yahay Qur'aanka, xadiiska, ijtimaaca iyo qiyaaska. Qiyaasku waxa weeye waa ka dastuurkeena looga qiyaas qaatay, waana mid waafaqsan diinta Islaamka weeye. Wixii dastuurka Somaliland, wixii diinta Islaamka lid ku ah, dastuurkeennana waa ku lid. Wixii diinta Islaamka ogoshayna, dastuurkeennuna wuu ogol yahay. Waa yahay, maxaa u caddayna? Waxaa u caddayna, waad aragteen diinta Islaamka waxa ku qoran. Qur'aanku wuxuu leeyahy: "Inama alkhamru walmaysaru warijsu min camali shaydaan." Dastuurkeenna waxa ku qoran inaan khamriga dalkeenna la soo gelin karin, isagoo looga soo dheegtay Qur'aankii, oo wa Qur'aanku wuxuu xaaraantimeeyey, dastuurkeennana xaaraan bay ka yihiin. Qofkan khamriga iibinaya iyo kan cabbaya inaynu qabanno, inu jeelka ku ridno, diinta Islaamkaa qoraysa, dastuurkeenna waa qoraya. Taasi waa taa, waa diinta Islaamka. Waa yahay, innagu waxaynu nahay qabiilaynu nahay. Qabiilka Awdal degaa waa Samaroon iyo Ciise. Qabiilka Maroodi Jeex degaa waa reer Sheekh Isxaaq, laakiin way kala baxbaxaan dee, waa Ayuub iyo Arab iyo Garxajis iyo Awal weeye. Waxa weeye kan Tog Dheer degaa waa Habar Jeclo, waa Garxajis iyo dee Habar Jeclo. Sanaag iyo Sool si kale u yidhahdo waa reer Sheekh Isxaaq iyo Hartide ayaa wada degan.
Sidee la isugu hayn karaa? Sidee la isugu hayn karaa? Habar Jecle iyo Garxajis maxaa kala saaraya? Ila diintii Islaamka Habar Jecle iyo Garxajis kuma qoree. Waa in looga qiyaas qaataa waxa weeye dee Qur-aankii iyo xadiiskii. Waa inay isku maamulaan waxaa diintii Islaamka iyo xadiiska aan ka hor imanayn. Ka tusaale ahaan, haddii maanta, ka tusaale ahaan, xildhibaanada golaha wakiiladoo kale, dastuurkeenna waxa ku qoran inuu xildhibaanku ku iman karo intaasoo kunoo cod. Diinta Islaamka dee waxa kuma qora, laakiin xadiiskii iyo Qur'aankii baynu ka ayaynu dee dabcan ka qiyaas qaadanay, waynu ka qiyaas qaadanay. Haddii dastuurkii, haddii aynu nidhaahno waxa weeye waxba laga qiyaas qaadan maayo, dee ninka Habar Jecle Garxajis baan leeyahay, leekay buu ku leeyahay, isii wax. Haddaad Garxajis intaas isaana intaa isii buu ku leeyahay. Kan Habar Awal ee wuxuu leeyahay Samaroo baan leegay, intaa isii. Dee Samaroo waxay ku leedahay reer Sheekh Isxaaq baan leeyahay, intaa leekay, intaa isii. Waa inaynu qof iyo cod ku kala baxnaa markaa, oo diintiina Islaamkana waafaqsan, dastuurkeenna inoogu qoran. Kadib waa kaa Garxajis dhowr iyo labaatanka, dee 20-ka codka golihii wakiilada keensanaya. Habar Jeclana intay markay doontana iyadu badanaysa, haddana yaraanaysa. Awal intuu doono helayo, Arab intuu doono helayo, Samaroon intii doonto helayso. Waa wax lagu qanacsan yahay oo diinta Islaamka waafaqsan weeye. Waayahay, tusaale kalean idin siinaya. Tusaalaha kalean idin siinaya waxa weeye gawaadhida Burco iyo Berberow kala baxda ama Hargeysa iyo Burco waa 100 bas ama 50 bas. 50-ka bas dastuur baa u kala qoran. Adigu caawo, adigu waxaad baxaysaa 7da subaxnimo, adigu 8daad baxaysaa, adigu 9kaad baxaysaa, adigu 10kaad baxaysaa. Adigu haddaad waktigaa wakti ka horreeya aad cararto, waa ganaaxan tahay. Ogow, diinta Islaamku way waafaqsan tahay. Hadduu qofkani sharcigii baslayaasha uu jebiyo, waa la ganaaxayaa. Way waafaqsantahay diinta Islaamka, oo qofkani wixii dadku ku heshiiyey inuu jebiyo waa sharci darro. Ogow, dastuurkeennu sidaasuu dhisan yahay. Haddaba dastuurkeenna yaa jilbaha u dhigay? Yaa sees u ah? Culimaa u ah. Culimada waxaa leeyahy, waar qodobkaasaynu meesha ku qoraynaaye, diinta Islaamka ma diidan yahay? Sheekhi wuxuu leeyahay, anigoo hebeloo sheekha ma diidana. Ka diidan, ka dastuurka ka soo horjeeda muxuu leeyahay? Ka saara. Tusaale ahaan, hadduu nin soo geliyo waxyaabo khaldan, haddii qof tusaale ahaan, haddii Hargeysa maanta dadka dee dhaqanka xun ama dad maqaaxi lagu tunto laga samaysto, dastuurkeenu waa diidan yihi. Dee maxaa laga keenay? Dee sinadu waa xaaraan. Ogow, markaa dastuurkeenu waa wax diinta Islaamka waafaqsan. Culimadan waxa weeye dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa inaanay culimmadu iscaayin. Nin baa gebyo wuxuu yidhi, culimada ismaagtaay idinkaa muraad lehe, diintu muranba kuma jirto. Waar masaajidkaagaa ku tuko, adna masaajidkaagaa ku tuko, waxba waxaa idiin qoray nagama gelin. Adeerayaalow, ama guruubya noqda ama kooxa noqda, adeerayaalow, caydan iyo aflagaadada naga daaya. Waxaan leeyahay Somaliland Ictisaam cadow maaha, Timoweyn cadow maaha, Salafiya cadow maaha, Tabliiqu cadow maaha. Kii dastuurkeeda iyo wada noolaanshaha diidan ayaa cadow waahay, hala qabto. Waxaan leeyahay waxa weeye qoladaa xukuumadda ah, nimankaa culimadaa kala aamusiya. Kii waxa weeye dalka joogay markaa ay taban ha la xidho, ayadu waa xaaraane. Waxaa ka garbixi kartaan maaha. Waxay isku haystaan waxaydaan garanaynin. Diinta Islaamka waa isku si qaarkood ma naqaano. Waxaan leeyahay dadka dalkani dastuur buu leeyahay, dastuurkaa ninkii diidan ayaa annaga cadow noo ah. Waa inaan intaa fahanaa. Berberaawi ma naqaano, Umal ma naqaano, cid mid kale ma naqaano. Annagu waxaanu naqaanaa dastuurkaa dalka isku haynaya.
Waxa weeye qolada le Ictisaam baa noocaasa, waa qolo xukun iyo bilaayada iyo qoladii xusbiyadu ka maskaxda xusbiyadu ka raaceen weeye, oo diin ku dhuumanaysa. Diinta waxba idinkama gelin, xusbigaaga raac, hadduu dhacayna la dhac, hadduu soo baxayna la soo bax. Adeero, waxba dastuurka Somaliland waa la ilaaliyaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirrena maalintii dhowtore wax yaro dhaceen, waa kii saxay. Adeer, culimada waxba kaama gelin. Ictisaam ba dalka u cadowa, u cadow maaha. Annagaa kula joogna Hargeysa. Berberaawi baa gacala, gacal maaha. Annagaa Hargeysa kula joogna. Waxaanu u naqaanaa Berberaawi sheekh, Umalna waxaanu u naqaanaa sheekh, kuwa kale meelaha yaacayana waxaanu naqaanaa shuyuukh. Annaga cadowga iyagu waa kii dastuurka Somaliland diidan. Waa inaa arrinkaas soo ogaataan, yaan laydinku sirin diinta Islaamka, yaan laydinku soo dhuuman. Adeer, dalku dastuur buu leeyahay, iscaayna. Ictisaamtiin iyo salafigiin iyo waxayna garan mayne. Kitaabadiin iyo waxaa haystaana masaajidada ku akhrista. Annaguna masaajidkaygaanu ku tukanaynaa, annagu idinkuna kiina ku tukada. Ilaahayna ama isku meel hayna geeyo ama kala meel hayna geeyo. Waxa weeye dee nin kastaa wuxuu shaqaysto aakhire helaya. Annaga waxaanu dhowraynaa waa wada noolaanshahayaga. Dastuurkana wixii culimmadu dee nagu hogaamisay tiraa waa ka xaaraan, waa xaaraan. Wixii xalaalay diinta ogoshana waa xalaal. Adeer, dadkani isnabadgelin maayaan, dastuurkaa kala haya ee dastuurku ha kala celiyo. Oo waxa weeye waxaan leeyahay wasiirka diinta ee awqaafta, ninka sheekhaa ee khaldan qabo oo xadh oo xidh,